السلام ورحمة الله وبركاته. Excellent. Sir, good to see you.
Wareegga afraad ee wadahadallada madasha mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii ay wadahadallada hakad galeen muddo 20 maalmood oo ka dambeeyey codsi ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsanaa inuu la tashiyo la yeelanayo madaxda dowladda iyo saaxiibadiisa siyaasadda si xal loogu gaaro qodobada la isku hayo ee dastuurka. Madasha mucaaradka oo ku sigtay inay kala jabaan ayaa oggolaaday inay ka warsugaan madaxweynaha ilaa iyo 10-ka Agosto oo maanta ku beegan, waxayna rajo yar ay ka qabaan horumar laga gaaro wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo ku abuuray madasha mucaaradka, taasi oo ahayd inuu diyaar u yahay ka noqoshada isbeddel lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan qodobka afraad ee muranka uu ka taagan yahay. Qodobkan ayaa ku saabsan cidda dooranaysa madaxweynaha, qaabka doorashada, magacaabidda iyo eryadda ra'iisul wasaaraha iyo muddoxileedka dowladda. Mucaaradka ayaa keliya ku qancaya inuu madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii lagu sameeyey baarlamaanka, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuusan ka tanaasuli doonin qodobkan, balse uu wakhti kale oo dheeraad ah uu codsan doono. Xubno ka tirsan madasha mucaaradka ayaa noo sheegay in kulanka maanta keliya ay ka sugayaan madaxweynaha jawaab ku saabsan inuu si cad u aqbalo ka noqoshada wax kabeddelka dastuurka, haddii ay taasi dhici weydana ay ku dhawaaqi doonaan go'aankooda. Kulanka maanta ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee bilowga dagaal siyaasadeed oo dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka u badan beeshiisa oo taageero ka heli doona madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Intii ay socdeen wadahadallada madaxweynaha iyo mucaaradka, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray xubno ka mid ahaa mucaaradka, iyadoo dowladda federaalka ay dardargelisay diiwaangelinta doorashada halka dhinac ee qof iyo codka ah. Sidoo kale waxaa gebagabo maraya dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, halka dowladda federaalka ee gobolka Gedo ay ka wado dagaal militari iyo mid siyaasadeed ay ku doonayso inuu ku wiiqdo Axmed Madoobe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.